Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Waxaan ku falanqeynaa arrimaha haweenka aalaaba, anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiiya. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Faa'ise Cali Boolaay, agaasimaha xuquuqul insaanka ururka haweenka qaranka, una dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka. Waa kusoo dhaweynaya marka ugu horeyso.
Waa dhowahay, laakiin midaan rabaa inaan ka hadlo. Aniga agaasimaha ururka haweenka qaranka uu ahaan jiray, hadda ma ihi, because urur hadda haweenka qaranka ma jiro, laakiin waxaa ahay dimuqraadiyeynta, xoghayaha dimuqraadiyeynta urur u ololeeyo gobolka Banaadir. Waxaan ahay Awlalna, waxaan ka ahay gabdhaha Awlal oo haweenka Africa, iyadana waa ahay. Marka waa taas.
Waa gartay. Waxaa tahay barnaamijka saaxiibkiisa ugu dhow, dhowr mar ka qayb qaadata Caraweelo oo wax badan ama hoolo taagnaay oo haween ku saabsan aan ku falanqeynay oo bulshadan wax badan ay kaa faa'iideen. Haddii aan mar kale kugu celiyo, waa kuma ama waa tuma Faa'ise Cali Boolaay? Mar kale bulshada isbar.
Maasha Allah, bulshada aadaan isku naqaanaa. Horta waa salaama inta muuqayga iyo muuqaalkayga taqaana. Magacayga waa Faa'ise Cali Boolaay. Faa'ise Cali Boolaay waa gabar ku soo barbaartay midnimo iyo wadajir SYL-ka gurigeeda ay yihiin lagu soo aasaasay. Waa gabar markasta u taagan qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa gabar jecel dowladnimada, waa gabar jecel wadajirka Soomaalida. Faa'iso horta waa taas. Waa gabar waxbaratay, waa gabar ilaa iyo 5 jirkeeda siyaasad iyo dowladnimo kusoo jirto, gabdhihii ubaxii kacaanka ahayd. Markaan 5 sano jiray yaan ubaxa kacaanka ahaa. Ubaxii kacaankana wuxuu ahaa ubax kacaan oo lays dhiirigelinaya, lays jecelyahay, kaala arag garaadaa lagu qaadanaya. Maasha Allah, aniga waxaan ahaa kabtanka ubaxa kacaanka yaan ahaa. Anoo yar oo yariis ahaa aan ubax dhan markaas aa xukumay. Marka Faa'iso waa taas, waa naag wax baratay, jaamiciyad ah, jaamacad ka baxday, bulshadana aada u jecel yihiin bulshada. Aniga badda waxaa la dhahaa meeshii laga galo waa dhanaan. Aniga bulshadan Soomaaliyeed, qabiilkuu rabo ha noqdo, qofkuu rabo ha noqdo, meeshaan rabaan ka geli karaa. Qof kastaa isoo dhaweeyo, qof kastaa i jecel. Labaa isku helay: dabeecadaydii iyo magacii ii dhaafay waalidkay oo ii dhaafay. Magacii waalidkay ii dhaafay, waxaan ahay qofka u taagan midnimadii waalidkay kusoo dadaaleen, mid rabta inay hore u wado.
Waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka qeybaha hore arrimaha maalmaha bulshada ka dhex taagnaayay ee kasoo yeeray wasiiradda qoyska iyo arrimaha haweenka ee qudbisirada ku saabsanaa. Qeybaha dambe waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha doorashooyinka oo qeyb weyn, qeyb lixaad la ka qaadatay ama hadda ay ku guda jirto. Maalmihii ugu dambeeyey ee buuq waxaa taagnaa arrinta qudbisirada. Adi ahaan Faa'iiso, sidee u aragtaa arrinkaasi?
Qudbisirada wax fiican maaha. Wasiiradda xataa way ka hadashaa dhinka hadalaa sidiisa waa marga ah oo marba meelshii loo jiido u jiitamo. Wasiiradda xataa waxay hadalkaas usoo qaaday waxay ahayd inay qudbisirada wax fiican aysa ahayn, gabdhihiina ay ku dhib qabaan. Taas waana wada ognahay. Adigan gabar dhalinyaraa tahay, waa ogtahay heerka qudbisire gabdhihii ay ka taagan yihiin. Xataa kuwa waaweyn ma ahan oo aniga da-dayda ama igu dhowdhow maaha. Qudbisiro wuxuu dhib ku hayaa uu si aada ugu hayaa waa gabdhaha yaryarka ah wax bartay. Qudbisiro wax fiican maa, xag diinna ma fiicna, xag dhaqanna uma fiicna. Marka qudbisire wax fiican marnaba maaha. Waa aragtay dhibkiisaa badan. Gabadhii dhowr jeeraan meelo badan ka hadlay, iyadoon wasiiradda xataa aanan sheegin.
Yaa 2 wiig ka horan CBA telefishinka la dhahayo aan ka wada hadalno, kaga hadalnay beerta nabadda. Qudbisire wax fiican maaha, gabdhihii way ku dhib qabaan, sababtoo ninkii wuxuu ku leeyahay waa ku qudbisiraysa, wuxuu rabaa labada bil iyo kista yar oo meelaha joojoogo inuu ku moodo gabar nadiifa, booyeyso le iska dha, cunto u karkariso, sariir u gogogasho. Ilaa hotel hadduu dego beesuu bixin lahaa, soo maaha? Marka hadda wuxuu isku helaa beesad markuu hoteelka ka bixiyo, haddana qadaa laga rabaa gooni, ma garatay? Laakiin hadda wuxuu helayaa cuntadii oo u diyaara, gabadhii oo diyaara, sariirtii oo diyaara uu helayaa. Marka lacagtii hoteelka lacag ka yaraa ka baxayso. Gabadhaana iyada waxay bidaysaa, waxay isleedahay ninkan wuu ku aroosay, wuu kuu soo shaqaynaa, biiluu ku siisanaa, guri ijaaruu kaa bixinaa, noloshaadii way isbedelaysaa. Laakiin waa dhalanteed, waa been. Ninkan wuxuu rabaa inta yaruu joogo inuu ku moomoodo, magac beena u sheego, qabiil beena u sheego, taleefon markaas uu suubsan si taleefonkii markuu ka tagana uu dansado, meelay u raacda lahayn. Midda kale, annaga dad muslin oo diin ku dhaqmaan nahay. Markaan diin ku dhaqna, marka diinta wax ka horeeyo ama ka dambeeya midna ma jirto. 100% waxaan nahay dad muslina haddaan Soomaali nahay. Adigoo gabar diin ku dhalatay, sidee horta qudbisireed ku yeeshaa? Waa inaa isweydiisaa. War cunugu kaa dhalaa meelaa u raacata ma leh. Waa dhibaato iyadan meesha taagan. Gabar jaamacad dhiganayso, wax baranayso, hooyadeed jaamacad ku og tahaa la sasabanaya qudbisireed. Ninkii jaamacaddii meeshay ka aadi lahayd waxay ninkii aadaysaa. Marka waa dhibaato aada u weyn.
Waa gartay. Wasiiradda arrimaha kasoo yeeray waxaa ka mid ahaa in shiiqa markaas gabdhaha meherinayo la jideeyo oo loo sameeyo warqad sharci ah, iyo in gabdhaha badankood ee magaalada ku nool ee qudbisiro lagu qabo. Bulshada arrintaas ay falcelin weyn ka sameynaya, ku dhaliileen, ay kasoo horjeesteen. Adisee kula tahay?
Horta bulshadeena Soomaaliyeed waa iska laablakac. Waxaa laga yaabaa sometime, aniga aadaan bulshada ugu dhex jira, sometime waxaa laga yaabaa hadal aysan ka fiirsan qof naceeb u yiri ama naceeb TikTok ama Facebook ugu soo qoray, kaasi in la raaco. Laakiin ma ahayn wasiiradda se waxaa u dhigtay, ma ahayn. Iyadana way ka hadashay, baarlamaanka gudihiisa uga hadashay, bannaankay uga hadashay, dad ku dhow dhow weydiiyey la hadashay, midnaba saas uma soo qaadin. Hadday tiri ilaa hadda fiiri, gabaraa la meherina, hadduu waalidkaa iyo walaalkaa iyo kula joogo waa gooni, iyo wiilka dadkiisa markhaatiyay leedahay gabadhii. Laakiin waxaa dhacdo iyadoon qof la joogin, dhalinyaronimo inay u geyso, baahi inay u geyso, si kale inay u geyso, jeceyl beebeenoo labadaas beri la tusay inay u geyso, xoolo labadoo beri la tusay inay u geyso. Ninkii wuu qurbisiraystay, wuu ka tegay. Laakiin haddii wadaad la ogyahay intii meel la dhigo, la dhaho nikaax kasta ha noqdee, ilaan wadaadka asagaa waxaan ka falantaa, ma ogtahay, ma ii haha dhaho. Horta wadaad sharciyeysan oo diintii yaqaano oo waxaan kala bixin karo horta meelaha la fadhiisiiyo, bar gabadhii la meherina meesha ha tagto, ha lagu meheriyo. Laakiin dadka waxay soo qaateen qudbisreed leh in wadaadka meesha loo fadhiisina. Ma loo fadhiisinin, waxaa loo fadhiisiiyey gabar kasta oo noqoto. Xataa waxaa dhici karto adiga inaad ninka la dhuumanaysid, walaalka uu kula ogyahay yaa dhici karto. Walaalkaa waxaa dhici karta geeridan meel laysku joogo ma ogo. Walaalkaa waxaa dhici karta berri inuu kaa hor dhinto, ninkii inta u raacaysaa wadaadkii aa mehersato, wadaad aan sharciyeysan hadduu yahay, warqad kuu qoraynin, waxba ku siinayn, inta u raacatay ninka waa isku dhacda, waaba kuu gooyey. Walaalka uu kugu xushmaynaayey ma joogo meesha, siduu rabo kaaya. Laakiin aniga waxaan qabaa, wallaahi, wasiiradda hadday tiri wadaadada wax meherina ha la sharciyeeyo, ha fadhiistaan degmo kasto, haweenka Soomaaliyeed ee u hiilisay. Wasiiraddana waxay madax ka tahay ee mas-uuliyad ka tahay oo Ilaahay saaray xilka Ilaaha bixiyee waa haweenka Soomaaliyeed. Marka laakiin hadalka waa mergo. Qof adiga Xumaan yar kuu qabaa bedeli karo. Qofkii yaa la tubraaca. Soomaalina saasaa iskaga badannahay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed, wasiiradda waa naag intaan ka arka aniga gabdhaha aada u jecel. Mar kastana adigaan markhaatiya ka tahay, mar kasta waxay tiraa gabdhaha ay khudbad qabato, gabdhaha xaqooda ha helaan, gabdhahan garaadayaashooda ha helaan, askarta oo nooc kasta ah garaadahooda waa inay gabar kasta garaadaheeda heshaa. Markasta meeqa jeeraa ka maqashay, mar kastay dhahdaa. Marka waa gabar u taagan inay gabdhaha xaqooda helaan ee meel kasoo muuqdaan.
Marka haddii shiiqa la jideeyo oo meel la fariisiiyo, soo ma fududaanayso gabdhaha inay qudbsirada badiyaan?
Shiiqa asagaa diinta haysta, diinta ku dhaqma. Markuu meesha fadhiisto, wixii xaqna wuu u sheegaa, waxaan xaq ahaynna wuu u sheegaa, wuu ka hadlaa. Laakiin hadda waxa waaye mid lacag doona aan waxba u sheegayn, wacyigelin siinayn, waxna u sheegaynin, yay gabdhihii u tagayeen 20-ka iyo 50-ka ninkan uu siinaa, haada wasalaan. Laakiin kan meesha fadhiya wixii diinta fartay iyo wixii sharciga tahuu u sheegaa ha.
Waa gartay. Wasiiradda hadaladeeda waxaa ka mid ahaa in gabdhaha magaalada badankood qudbsiro lagu qabo. Soo lagama fiicneen in ayadoo la baarin oo gabdhaha la ogaanin in lagu dhawaaqo, oo gabdhaha qudhooda xataa ay ka xanaaqeen arrinkaa?
Fiiri hooyoy, waxaad ogtahay inaad ka xanaaqdid maaha. Wax aan annaga ognahay, aadna og tahay, inaad ka xanaaqdid maaha. Waxaa la yiri ceebta ahayn, Ilaahay ceebta ha asturo. Mar haddaa maqashidaa la yiri ceebta Allah asturo, ceeb asturan ma jirto. Marka qudbisireed hadday badatay ee gabdhihii wadoyna Daahir Calasow heer waxay gaartay qudbisireed meelaha intay dhaafto miidiyaha iyo Daahir Calasow ee u tagto oo ninaa cunugaa iga dhalay meelaan u raaca ma leh, la raadinayo, wuu soo raadina, wuu soo raadina, wuu soo raadina, wuu soo ninkii wuxuu soo helaa magacuu u sheegtay gabadhan inuusan ahayn iyo qabiilku u sheegtay. Marka we know inuu qudbisireedkii batay, gabdhihii ku batay. Kenya waa aragtay dhibaatada taallo, gabdhihii intii layska mehersado, wiig layska haysto, laga wada tegayaa. Marka aniga waxaan la yaabanaa qudbisireedkii gabdhaha lagu wada guursadaa waxa looga xanaaqa maxay tahay? Horta waa in la su-aalaa, moogtahay, maxaa looga xanaaqa? Haddaa ka xanaaqaysid marka hore ha gelin qudbisireedka, because haddaada gelin maba la sheegaayo, moogta. Laakiin cabaadkaa batay ilaa Daahir Calasow iyo miidiyay dhex taallaa. Fiiri, guryihii iyo meelihii asturnaa kulli waa ka baxday, miidiyay dhex taallaa. Hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, intaas gabar cusub layla keenayaa oo dhahayso ninaa imeersada fara kuma haayo. Marka wasiiradda hadday sheegta xataa waxay rabtaa waxaan inay yaraadaan, ay gabdhaha si sharciya wax ku guursadaan.
Waa gartay. Gabdhaha in laga wacyigeliyo sooma fiicna ayaga qudhooda, oo loo qabto seminaaro, ama gabdho wadaadaa way jiraan oo ka muxaadara ee arrinkaasi oo gabdhaha ka wacyigeliyo?
Wasiiradda inay way wadaa sida igu maqaalaha dadka ka agdhow oo la shaqeeya. Aniga wasaaradda kama shaqeeyo, laakiin hooyo wasaaradda muddo 5 sano volunteer uga qorana ahay, xaquuqa insaan iyo wax kasta uga qayb gasha, ku dhow dhow shaqaalaha iyo dadka meesha joogo iyo hooyooyinka kale oo magaalada joogo. Wasiiradda way wadaa qabqaabada wacyigelinta. Haweeney u sheegtay, haddana way diyaarinaysaa, wayna wadaa in gabdhaha laga wacyigeliyo. Only maahan in laga wacyigeliyo qudbisireedka bes maaha in laga wacyigeliyo. Waa aragtay gabdhihii daroogaa la siinayaa, sidii la rabaa laga yeelaa, gabdhihii waa miidiyahana lasoo dhigaa, aa lagu leeyahay haddaadan waxaan siinin miidiyahan ku dhigaa. Waxyaabahaas dhan gabdhaha in laga wacyigeliyay rabtaa. Waxaa ugu maqaalaa xataa jaamacadaha in la tago oo laga wacyigeliyay rabtaa, wacyigelinta ay ballaariso. Horta wasiiradda waa naag gabar wax baratay, hamigeeda yahay meesha ay hadda joogto haweenka inay legacy iyo magac Iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo dhahaya waxa tarayno inooga tagtay berri xilkan Ilaaha bixiyo, haddii laga qaado gabdhaha iyagoo u oynayo uga tagto inay rabto. Taas waa aniga waxaan ogahoo oo aan dhihi karo waa wax la taaban karo ee rabta ayadana.
Waa gartay. Markii laga soo tago arrimaha wasiirka iyo hadaladeeda, qof waaye aragoo bulshada in badan ku dhex jiraa tahay, markii la qiimeeyo gabdhihii hore iyo kuwa hadda jiro, kuweebaa qudbisarada ilaa heerkee maraysa waqtiyadii hore iyo waqtiga hadda aynu ku jirno?
Gabdhaha hadda jiro aa qudbisarada u badan. Kuwii hore qudbisiro waxay la ahayd wax ceeba, because waxayba taagneed gabadha aniga ninkaa marka uu qudbisiraysana waxa laga yaabaa naag inuu kaa qarinayo uu qabo. Naagta uu kaa qarinayo ma wax diinta diidan tahaa? Waa maya, diintaa banaysa, afaraa ku bannaan soo lama dhihin. Marka aan gabdhihii hore waxay dhihi jireen, war aniga haddaa ii bareertay oo ii rabta, aniga naagtan 9 bilooday ku dhalatay, anna 9 biloodaa ku dhashay, bannaanka iskeen, haddaa iskeenay nabade. Laakiin gabdhahan hadda waxaas kama fikiraan. Waxay ka fikiraan bas maxaa cuntaa, maxaa xirataa, iscadayskee marsataa, makeupkee marsataa, intaas aa u muhiimsan. Laakiin intaas waxba maaha. Aniga waxaan leeyahay, mar hore waa dhahay, gabdho iimaanka Alla hana geliyo, teena u yar iyo teena u weynaan leeyahay. Waxaan leeyahay xabadda canjeero, guri aan canjeero laga dubayni ma jirto. Guri saddexda gelin laga qadaayo way yar tahay. Soomaali haddaan nahay, hal gelin xataa wax laga cuno, halkeenaas gelin wax laga cunaayo, Ilaaha nagu anfaco. Gabar yahay, asturaadda iyo sharafta iyo karaamada magac iyo sharaf ku leedahay. Waxaan ku leeyahay asturaadaada iyo karaamadaada ku dhegnow. Midda kale waxaan leeyahay gabdhaha wax ha bartaan. Hadda waxbarashada way ku badan yihiin, ha sii bataan waxbarashada, ha la aado si aad ciilka uga baxdo.
Waa gartay. Arrimaha qudbisarada iyo guurka halkaas uga talaabeynaa, qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan isla mareynaa. Dalka isbedelaa ka dhacay oo bilihii ama bishii ugu dambeysay ilaa hadda bisha aynu guda jirno ee May dhamaadka ah waxaa ka socotay ololaha doorashada qof iyo codka oo diiwaangelinteeda ay bilaabato, adigna aa qayb ka tahay. See kula tahay in dalkan dadka qaar ay aaminsaneen in doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin, walow dadka qaarna ay aaminsan yihiin, dad hadda ay kusoo baraarugayaan, hurdada kasoo kacayaan? Kafaa'is ahaan aragti noocee ka qabtaa?
Horta doo fiiri, waxaa rabto hadday geed dheer saaran yihiin xataa waa soo qabanaysaa, laakiin haddaa rabin hoostaada hadduu yaallo umaba ujeedid oo ma qaban kartid. Laakiin aniga waxaan ku sheegaa, aniga waxaan ka hadlayaa bulshada, yaan ka hadlaa bulshada. Doorasho qof iyo coda waaba u jiran yihiin aan dhihi karaani. Ma dhahayo way rabaan xataa dhaha, ma dhahayo way u jiran yihiin, because haddaysan rabin shicibka, aysan rabin doorasho qof iyo coda, ilaan wax codayna waa shicibka. Haddaysan ayaga rabin, intaan diiwaangelin bil kalaa lagu daray, laguma dareen, bil kale laguma dareen. Waxaad arki lahayd qalalaaso, dhib, waxaa arki lahayd meelihii oo la furi waayey aad arki lahayd. Laakiin shaqo socota haddaa aragto oo lasii kordhinayo, waxaa u jeedaa in doorashada rabitaan badan iyo baahi badan ay jirto. Aniga diiwaangelinta korjoogtaan ka ahay, haweenka oo korjoogtada yaan ahay. Waxaan arkaa dadkii oo hami weyn u qabo. Wallaahi waxaan arkaa odayaal waayeel oo garbaha la wado oo markaan weydiino, adeeno maba socon kartidee maxaa ku keenay? Wuxuu leeyahay, doorasho aan codeeyo goormaa iigu dambeysay? Tan hamigeyba waa xiisa u qabaa. Anaa dhahay ilaaba ilaa hallii keeno oo la keenayo goobaha codbixinta. Marka aniga waxaan qabaa doorashadan qof iyo codka way dhacaysaa, because shicibkay ku xiran tahay, shicibkana way taagan yihiin, waxay sugayeen waa doorashihii qof iyo coda. Shicibka aniga aan ka mid ahay, ilaan aniga doorashadii hadda waxaan ahaa xildhibaan sharxan, heer waxaa la gaara xataa lacagta in layga qabto la diiday.
Heer waxaa la gaara xataa qoladii siid oo Banaadiriga oo doorashooyinka inay dhahaan ma arki karno, sababtoo ah nin la wataa meesha jooga. Fiiri xaqdarrada dhacdaan kuu sheegaa. Wax aniga doorashada dadban aniga waaba kuma tagaa iyo intii lamid ah, sababtoo ah adduunka kama dhacdaa nin tartamaayo naagtiisa in loo dhiibo guddigii siid dhan iyada madax looga dhigo, isagana uu doorasho soo galayo. Wadkaana doorasho waxaas sharciba maaha. Ninka tartamaayo xataa ehelkiisa inuu ku jiro guddigaas, uu ku jiro, uu ka mid yahay, sharciba ma dhigno. Ama nin naagtiisi loo keenay, naagtiisiyaaba guddigii dhan siid iyadaaba qorshaynaysaba, kay rabtana diidayso, kay rabtana soo saaraysa. Marka annaga shicibka Soomaaliyeed haddaan nahay, inaysan nagu soo noqon iyo oday la afduubo oo la yiraa waa ku dilaa ama lacagtan qaada mana hadli kartid. Waxaan ka warhaynaa odayaal 2 bil ka hor la wato, hoteeladii iyo guryaha lagu soo xirtay. Odaygii aad la diilgarayn lahayd oo wax kuu saxiixi lahaa, nina wuu afduuban yaha, waa xirxiran yaha, meelaa lagu xiray.
Oo doorasho dadban.
Doorashada dadban waxaan aragnay, taan soo marnay mid la arkay maaha. Waxaan aragnay odaygii aad la hadlaysid oo adigiyo qabiilkii ah u dhalatay lagu yaqaano, oo asaga laga yaabo inaa qabiil qaraabo sokeeye aad tihiin, inuu ku dhaho qabiilkaba ma tihid. Sababta ninkaasuu ka cabsanaa.
Dhibaatadaas ma gabdhaha bisay haysatay mise raggana way la qabeen?
Horta ragga qaarkood waa laga yaabaa inay soo gaarto, laakiin gabdhaha u badnaa. Aniga kursiga aan raadinayay because Banaadir waxay leeyihiin lix kursi, hal Baydhabo uu jiraa, waa Banaadira iskale, shanna Xamaray dhex taallaa. Lixdaas kursi laba kursi waa gabdho. Waxaa dhacday kii gabadha ahayd, saddex iyo labo waa inay gabar noqotaa. Kii gabadha ahayd in gabadhii laga qaado, waa taan kuu sheegay, ninkii siidka haysta naagtiisa ina loogu bedelo nin laga dhigo kursigii gabadha ahaa, kursigaa u taagnaa waay uu qaata ninkii. Marka waxaas foolxumadaas dambe inay nagu soo noqoto ma rabno. Annaga waxaan rabnaa shicibka qof uu u arko qof u naxaaya dalkan, ciidda iyo calanka u naxaaya inay doortaan, qofay iyaga rabitaankooda inay doortaan ee beri la xisaabtami karaan. Midda hadda la leeyahay kale, waryaa intee igu aragtaan lacagtayda kusoo baxoo kale, inay meesha ka baxdo, qof shicibkaas ayaga ay rabaan ay soo doortaan. Taasa annaga ku hami weynahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hamigeena noo yeelo. Doorashadana way dhacaysaa, wayna dhici doontaa insha Allah.
Kuraas badan oo gabdho ay leeyihiin oo qabiilaad kala duwan ay leeyihiin oo rag ku fadhiyaana jiraan. Misleeda kuraastaa sanadkan gabdhaha way kusoo baxayaan?
Annaga waxaan la hadalnay guddoomiyaha doorashooyinka. Habeenna horta uu weydiinayay isaga su-aal la weydiinaya, waa habeenkii roobka culus Xamarka da'ayay. Annaga habeenkaas Jasiiraa joognay. Su-aalahaas inaan weydiinaana meesha u tagnay. Aniga Faa'ise Cali Boola ayaa weydiiyey, waxaan dhahay, guddoomiye, 30%-igan gabdhaha la leeyahay, 30 ay gabdhaha leeyihiin, haddana 30 aan jirin tahay oon warqad laga soo saaraynin oo waxba ka ahayn oo been leh, annagana lagu madadaalinayo, last minute-kana uu ninka iska qaadanayo, maxaa ka leedahay? Wuxuu dhahay ma dhacayso. 30-ka gabdhaha markaan meelaan saaraynaa, waana qoraynaa, qorniinayna kusoo baxaysaa. Waa in meel kasto ay kasoo baxaan gabdhaha, saas uuna yiri. Laakiin sidaas ugama harayno, kamana hari doono. Annaga waa daba taagannahay 30-ka gabdhaha inay helaan, weliba ee qoraal kusoo baxdo. Hadday qoraal kusoo bixin, waa huwa iyo been iyo madadaalo.
Tii hore dooraacaysa.
Ay daba raacaysaa. War dowladdu warqadu ku yaala dowladda, baarlamaanka, guddiga doorashooyinka, intaba waxaan ka codsanaynaa in 30-ka gabdhaha lasoo cadeeyo intay goorgoor tahay. Last minute yaan la carcararin, haddaba waa la taagaan, waa inay 30-ka soo cadeeyaan iyadoo qoraalna ay soo baxdo.
Safafka kaararka cod qaadashada gabdhaha u badan oo degmooyinka waxa buuxo oo kaararka qaadanaya gabdhay ahaayeen. Ma laga yaabaa gabdhahaas in gabdhihii intay u codeyn waayaan ragga ugu shubaan?
Gabdhaha waxaas way ka ilbaxeen.
Way jiri jirtay, laakiin hadda waa la ogaaday gabdhaha in geedaha lagu koro waxba loo ogolayn. Because gabdhaha hadduu nin rageed wax u ogol yahay, miiska wada tashiga u sarreeyo gabdhaha ka qaybgelin lahaa. Annaga hadda aan miiska u sarreeya hal gabaraa noo fadhiso oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah, guddoomise Sacdiyo, waana gabar u qalanto. Waxaan hubaa guddoomise Sacdiyo inay tahay gabadhii Ilaahay noogu dooro meesha gabdhaha xaqooda usoo dhicinaysay, wayna tahay, waana ku kalsoonahay. Laakiin hal gabar bas ma rabine, annaga waxaan rabnay dhowr gabdhood inay meel kasto baarlamaanka. Hadda iyadaa noogu jirto oo noo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waxaan rabnay mid kale meel kale, mid kale maxkamadaha, midba meel inay noo fadhiso. Laakiin inaan rageed intaas kuuma ogola. Marka gabdhaha markaan waa ka aqliyaysteen, wayna ka shireen inay nin dambe ugu shubin waxbana, ayaga iskugu shubaan.
Intaas marka laga soo tago, waa maxay doorka haweenka looga baahan yahay in doorashadan ay dhacdo? Doorka inay ka qayb qaataan haweenka looga baahan yahay maxay tahay?
Waxaa looga baahan yahay haween waa hooyo, inay gubaabada badiyaan, inay wacyigelinta iyaga guryahooda kasoo bilaabaan, ay kasoo wadaan, inay meesha yaanyada laga gadaayo wacyigelinta ka bixiyaan, in meel kasta ay taagan tahay, ilaan hooyo iyadaa hooyo ah meel kasta taagan, inay hooyada wacyigelinta ay iyada wacyigelin oo iyada ay raalli ka tahay ay suubiso, meel kastay taagan tahay wacyigelin ka baxda, inaan doorashadan ay dhacdo. Midaasaan leeyahay.
Sababo wanaagsana xisbiyada gabdhaha inay ku biiraan si ugu fududaato doorashada inay ka qayb galaan?
Xisbiyada gabdhaha way ku biireen. Xisbi gabdha la-aan asba xisbiga asagaaba cabsanayo markaano gabdhaha raadinayo, dhahayo ani meeqaa ii timid oo gabdhaha raadinayo. Xisbi kasto, xisbiyada hadda taagan waa xisbiyo gabdhaha jecel, waa xisbiyo gabdhaha raba, waa xisbiyo gabdhaha raadsanaya oo u taagan. Marka xisbi kasta gabdhaha ku jira.
Waa gartay. Gabagabada barnaamijkan kusii siqeynaa, haddii aan jaanis ku siiyo ama dhanka doorashada ama dhanka guurkaba, maxaa kula talin lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Horta tan guurkan ku hormaraa. Gabdhaha Soomaaliyeed horta xoole Ilaaha bixiyo, oo ma dhahayo nin xoolaha kuxusha ma dhahayo, because meeqaa la arkay isguursatay ayagoon waxba haysan, markay isguursadeenna Ilaahay xoolo, ciyaal, barwaaqo, bashbash kala siiyo. Horta waxaan leeyahay guurka iimaanka Alle gabdhaha ku geliyo. Midda hore taasaan leeyahay. Midda xigta waxaan leeyahay gabdhow, nin aan diin haysanin oon diin waxba ka aqoonin marka horeba ha shukaansan hana guursan. Waxaan leeyahay gabaray, nin intaa la sheesheekaysanaysa damcayana ha iskugu dhowaan. Waxaan leeyahay gabdhow, guurka ha la fududeeyo, laakiin ninkaa guursanaysid nin reerkiisa iyo reerkaada kula og yihiin ha noqdaan leeyahay. Waxaan arkaa gabdho qaarkood oo dhahayaan haddana aanan wixiina kasii hirgelaynin, dhahayaan aniga nin lacag lahaan rabaa, intaasoo lacag in laygu guursadaa rabaa, intaasaan rabaa dhahayaan. Waxaas wax fiican maaha. Annaga hadda dadka waxaa jirto dhaqan oo weligiis soo jireen ahaa, diintan ay qabtay. Diinta waa artay, gabadha haddii qaan gaartaa lagu leeyahay masaajidka hala geeyo. Mid kalaa jirta maamaah, gabar waxaa la yiri ama god ha kaaga jirto ama gunti rageed ha ku jirto. Waxaa loo dhahayana waxaa waaye ceebaha dhibaatooyinka yaa badan, gabar waa iska maskiin. Marka gabdhayo waxaan leeyahay guurka hala fududeeyo, ninkii kuu qalma, diin haysta, shaqaysanaya. Ninaan shaqaysanayna anima niigula talinayo. Ninka laakiin waa inuu hami leeyahay, uu shaqaysanayo, wax raadinayo, wixii Ilaahay usoo qoro uu la imaanayo. Marka taasaan nii leeyahay insha Allah biidni illah kariin, gabdhaha taasaa kula talinaa. Waxaa kuu soo haray tan doorashooyinka. Doorashooyinka waxaan leeyahay shicibka Soomaaliyeed oo doorashooyinka idinkay danay tahay, nin niila wado iyo nin niila soo xalxaluuninaa dambe yaa niila keenin. Ku adkaysta doorashadan inay dhacdo.
Ay dhacdo ayna dhici doonto, ku adkaysta. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga soo gudbiyo siyaasiyiinteenna. Waxaan leeyahay siyaasiyiinow, muxaafad iyo mucaaradbo, adduunka muxaafad iyo mucaaradba intaba way jirtaa, laakiin waxaan leeyahay muxaafad iyo mucaaradow, dalka iyo diinta iyo calanka iyo shicibka ha loo naxo. Wixii dalkan iyo ciidda iyo calanka iyo shicibka la rabo in madax loo noqdo dan u ah ha la qaato. Taasaan leeyahay. Madaxweynaheena sharafta lehna waxaan leeyahay, madaxweyne, kheyr Allah ku siiyo, adaa aabbihii ummadda Soomaaliyeed ah, ballantii ahayd Soomaaliyo heshiis ah, dunidana la heshiisa, taasna insha Allah waa kaaga fadhinaa madaxweyne. Guuleysaan ku leeyahay. Dagaaladan socdana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu guusha Ilaahay naga siiyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maalin kheyr qabto, qaatumadana Allah ha noo suubiyo. Wadankeena wadan barwaaqo waaye, Ilaahay barwaaqada ha noo siyaadiyo, nabadaa naas la nuugaan leeyahay, nabad ha lagu wada noolaado.
Aada kaaga mahadcelinaa Faa'ise Cali Boolaa sida quruxda badan barnaamijkayga la qayb qaadatay. Dhiirigelinta iyo xogta aad bulshada u gudbisan waxaan rajeynaya in ay qaadan doonaan. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naga inta, anigoo Bashir Bashiir Cabdi idina socodsiinaya. Martida toddobaadkan Faa'ise Cali Boolo ayay ahayd, kaamiradii farsamada Maxamed ayuu ahaa. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga toddobaadka soo socda, annagoo isku duuba, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.